War kalamaanay, waxaa la yidhi ruuxaan dadweynaha doonistiisa ku imaan dan u gaara mooyee dan guud kama shaqeeyee. Dooro wax dooro ama ha lagu doorto.
Aryaa guura, warkiisu waa isburrihaho mukaloo wuxuu yidhi inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan doorashiya dangaaraba dib in loo dhigaa mudan.
War reer Muduggu waxay ku mahmaahaan nin weyn qowl ka dhacay waa geed qolifa ka dhacday.
Warbow, aniga hadda warkayga isma burinahaye, adoo diinta dhowraya, dhaqankana daryeelaya, dunida iyo casriga maanta inta danaha lagu gaadhay innagoo ku dayanaynaa, dooro ha lagu doorto.
Haye Bashiirow, taas danikii lagabe.
Bow, hadda heeska dani looma qaadina, doorashaa laga hadlahayaa.
Arrinbow yaasaaki, anigoo kaarkii codaynta doonana ayaa waxaa lii yidhi beriga maalintii Shangaani waayey degmadaada ku sugo.
Ayahe Cabdikuusow, degmadaada ma laguu sheegahe?
Oo Buulo Bardana codayntii ma ka bilaabatay?
War dangaara tiidiya goonuwa aan dadweyne waliba rafaday lan isingoradaasan doorada dawlad door ay siin dhalato.
Aryaa madeeyow, doorasho iyo dooro xaad isugu daree.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waxaa la leeyahay waa maalin weyn. Ku dhowaad muddo 60 sano ah kadib Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga bilowday isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinkuna maanta waxay diiwaangelinta dadweynaha ka bilaabeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee Muqdisho. Waxaana la yidhi dadka hadda qaadanaya kaararka diiwaangelinta guddiga doorashooyinka waxay xuquuq u yeelan doonaan inay codkooda dhiibtaan oo ay doorashooyinka ka qayb galaan, waxayna ka codayn karayaan doorashooyinka kale ah golayaasha deegaanka, heer maamul goboleed, heer federaal oo kale ah baarlamaanka federaalka iyo xitaa doorashada madaxweynaha ee qof iyo codka ah.
Ubow, ciyaaryaar baanu idinka moodayne, hadda doorashadii ma ka dhabayseen?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan toddobaad ka hor ayuu tiyaatarka uga dhawaaqay Talaadada inay bilaabanayso isdiiwaangelintu.
War caraysow, adiga laftirkaagaan war hayne, maanta dadweyne badan iyo madax baa degmada Shingaani iska diiwaan geliyey. Mas-uuliyiinta halkaas tagayna waxaa ka mid ahaay wasiirka qoyska iyo xaquuqul isaanka Khadiijo Almaqsuumi. Waxayna tidhi maanta deegaan doorashadaydiyaan joogaa, fursadna waxaan u helay inay maanta noqotay meesha ugu horraysa oo layska diiwaan geliyey. Anna waxaan noqday muwaadinkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliyey.
Oo hadda wasiir Khadiija Almaqsuumi ma waxayba ka maraysaa shanuubahayga soo heerte Shangaani layla sheegama, shanuubahayga soo heerte Shangaani layla sheegama.
War kalamaanay, war ma haysiine, guddoomiyaha guddi-hoosaadka howlgalka doorashooyinka Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi wuxuu yidhi 56 sano kadib farxad ayay noo tahay inaan ka shaqaynayno doorasho qof iyo cod ah. Diiwaangelinta aan ka bilownay degmada Shangaani waxaa ku xigi doona degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, kadibna waxaan gudbi doonnaa, uu yidhi, maamul goboleedyada dalka, iyadoo guddiga doorashooyinku ay ka shaqaynayaan sidii doorashadan looga dhabayn lahaa.
Arbo, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baan arkayo Shangaani iska diiwaan gelinahaye, isna ma halkaas uga soo jeedaa?
War kalamaana laftigiinaan war hayne, macaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir Shangaani buu iska diiwaan geliyey.
Xayaaka Allah, innahu abaa Khaliifa.
War wasiirka dhallinyarada Maxamed Cabdiqaadirba waa iska diiwaan geliyey Shangaani.
Arbo, wasiiradiina o dhami masheer Shangaaniba?
War Bashiirow, isdiiwaangelintu waa lacag la'aanaa lagu yidhi, yaa kuu diiday?
Warnamiyow, haddii doorasho langiyeedshay ee dalkunku dhiida ama korayto ama hoosayto ani mada kunagade, sababtoo ilan aniinku tir badan Soomaali mabaroogob. Gobol kasta Soomaali kiyaal ama degmo kastana madisan 30-ka atin unun bogola keene.
Oo haddaan madeeyo ma Shangaani aad nagu haysataa?
Wir he Abdulli, wir doorashada lay runku sheega.
Aryaa madeeyo, waxaa samigay Cabdulla yidhi how nin heestaa waalo xow huba halkow yira lagu hirta, nin heestaa waalo xow huba halkow yira lagu hirta.
War kalamaana war ma haysiine, maanta beesha Hawiyaha Muqdisho ku shirtay.
Hayehe, ma doorasho qof iyo codaan rabnaahay leeyihiin?
Obow, badbaado qaran miyay aasaasahayaan?
War hadda ka hor Jenaraal Indhacadde waxaa la weydiiyey badbaado qaran in la sameeya mar kale soo looma baahna. Kadibna wuxuu yidhi wixii maanta la sameeyaa bala qaranay noqonayaan.
War kalamaanay waxba laydima sheegi kara, war kale meesha rabtaan baa la aadaanay. Beesha maanta shirtay waxay dhaheen cidda Shabaab uu gumaadahayo u socdaa waa annaga. 20 sanana dadkii uu laynahayay 90% baan ka ahayn. Maantana Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan buu isugu yimid. Wixii maanta ka dambeeyana furintaan wada tegaynaa bay dhaheen.
Arbow, waa markay ugu tala fiicnaayeene, hadda ma ka dhabayn doonaanin?
War Bashiirow, waxaan hubaa intay hurdayaana laga faa'iidaystaaye, mar hadday soo toostaan cidday ku weydhaxaan waa u dhammaatay.
Obow, shabaabkii ma waxaad leedihin marka hadda gurigoodii baay, hadda gabalkoodii dhacay, hadda cidhibtood la goy?
Aryaadhaha waxaa la yidhi sharwaadeeshiida dhaafima waxow shinsana waa shalay. Sharwadeeshiida dhaafima waxow shinsana waa shalay.
War kalmaanay, war mahaytana shabaab bay iyonay bokoolha ku guuri.
War madeeyo, calankii madoowaa weli waa ka taagan yahay.
Warkaasaysan gordaana guulguulbeerada leere.
Arbow madeew, gulgulbeereedka hadda ma waraabatoogga u taqaaniin?
War Bashiiroo, buuraha Calmiskaad warkama hayside, ciidanka ka dagaalamaya iyo saraakiishooda madaxweyne Deni bay farriin u direen.
Waa guulaysanee, mushaarka noobadi miyay dhaheen?
Mukaafkan hoos fidhido sidii hashin sheegaan furunto ku eereena.
War ciidanka hana la dallacsiiye miyay dhaheen?
Oo ciidanku hadda madaxweyne Deni Lascaana tag miyay leeyihiin?
War kalamaanay, waxaa rabtaa nin baa ku hadashaaniine. Ciidanku waxay madaxweynaha ka codsadeen in jaadka buuraha la geeye laga joojiyo, sababtoo ah waxay yidhaheen Daacish baa lagu danaynahayaa.
War yaa tan oo kale arka oo Daacishtuna ma qayilaan?
Armaqal oo qaad miyaan waxaan cunin la arkaa?
Arbow, warkaaga dhex gelina, ciidanku dadka jaadka gada waxay ku eedeeyeen.
Lacag badanay naga siiyaan miyay leeyihiin?
Yaa siday raqiisuga dhigayaan ilaa buuraha wallee dadku qaadka siima sidin.
Arbow, waa falantiin, waxba laydinma sheegi karee. Qolada qaadku Daacish bay la shaqeeyaan ninbay yidhaahdeen. Waxayna naga mashquulinahayaan dagaalka aan ku jirno. Waxayna rabaan habeenkii o dhan intaa soo jeedno in subaxdii nala soo gaado.
Aryaa haddaanba waana maqlayaan ayay cawada isku qayilin.
War saraakiisha ciidanka Puntland wax fiicanay sheegeene. Ciidanka Soomaaliya oo dhan waa in jaadka laga ilaaliyo, meelaha furumahana laga mamnuucaa in la geeyo. Marka horeo la qorayana qof jaad cunay inaan askari laga dhigin.
War adigaan war hayna, ciidanka waxaa jaadka uga darnaaday bahalka qamaarka ee wanik sbiidka loo yaqaan.
Yaa mushaarka ha loo badiyo, waa iska dhaafi lahaayeen.
War dad madaxweyne Xasan Maxamuud la kulmay oo xan ka soo tabiyey waxay dhaheen 70,000 oo ciidan ahaan mushaar siinaa, inta dagaalka gashana 3000 ma dhamma.
Hayahee, suusna meelow yaalow ka beegmaa ma ku daryayhe.
War kalamaanay, war ma haysiine. Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi hadda ka hor amiirada Al-Shabaab Baraawa ayaan isugu imaannay, waxaana u sheegay inaysan diin lahayn, habarta aqalka cad joogta inay diin uga dhowdahay, waana ku kala guurnay buu yidhi.
War Cabdikuusow, adigaan war hayne, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoblaba wuxuu yidhi qaraaboy dagaalka haddaad nagu fiirsataan qolaba markooday salkacaysaa.
Aryaadhaha, Sheekh Shaakir wuxuu yidhi beriga ciddaan haddii dagaalku dhab ka yahay nabadoonno badan iyo ugaase waa inay furunta ku dhintaan sidii Cilmi Hagar.
War kalamaana war ma haysiine.
Oo wax alla waxaan maanta oo dhan sheegayna ma badalan bay ahaayeen?
War kalamaana war ma haysaane. War saxaafadeedkii dawladdu soo saartay waxaa lagu sheegay SSC Khaatumo in loo aqoonsaday dowlad goboleed.
Obow, ma Puntland baa la simaysaa nin?
War Bashiiroo, lama kala weyne, warka iga dhex geline. Reer Khaatumo waxay ra'iisul wasaaraha ku wareejiyeen qayb ka mid a maxaabiista ay hayeen.
Oo maxamar baa maxkamad lagu saarahayaa?
Hargeysi jeewa eray.
War warka iga dhex geline, maxaabiista ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey dowladdu haddana Somaliland bay kusii wareejinaysaa. Kuwa kaloo reer Khaatumo hayaanna waa loogu soo noqonahayaa. Somaliland waxay hayaanna waa laga soo daynayaa insha Allah. Hadda soo laydima dhihin ra'iisul wasaaruhu nabad iyo islaax buu u taga meesha?
Obow, hadda waxaad sheegaysa soo in mar hore laga tashado ma ahayn?
War Roodo su'aasheedii waa laga jawaabay.
War kalamaaney, maxaa madag dhaloolay lebi lagu maqiiqaa? Maalmuhu isdabajoog maxay noo maraayaan? Minguurshuhu muxuu qalad madoobaad qorayaa?